لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisu ahaa Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam lilimaam Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaaniyu raximah llahu tacaala. Kitaabu Dahaara ayaynu bartanka uga jirnay. Waxaan soo gaarnay gebagabada baabkii ka warramayay isaalat nijaasa wa bayaaniha. Mualifka raximah llahu tacaala wuxuu oran: wa can Abi Hurayrata, Abi Hureyre ayaa laga wariyey, radia Allahu, Allaha ka raali noqday, canhu xaggii, qaala, waxa uu yidhi Abu Hureyra: qaalad, waxa ay tiri Khawlatu, Khawla haweeneyda la yidhaahdo, waxa ay tiri: yaa Rasuula Allahi, rasuulkii Allow, fain lam yadhab, hadduusan tegin, addamu, dhiigga, macnaha markii marada la dhaqo dhiigga raadkiisii hadduusan tegin, uusan baabi'in, macnaha dhiiggii caado wey ay marada ku hallaabayay. Qaala, waxa uu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: yakfiiki, waxaa kugu filan, almaau, biyo, macnaha in biyo lagu dhaqo marada. Walaa yaduruki, ku dhibi maayo, atharuhu, raadkiisa haraya. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Altirmidiyu, wa sanaduhu, sanadkiisana daciifun, daciif weyn. Xadiidka sanadkiisa waxaa ku sugan Cabdullaahi ibnu Lahiica. Cabdullaahi ibnu Lahiica wuxuu ahaa nin imaam oo aimada ka mid ah. Musiiba ku dhacdayo kutubtii ayaa ka gubatay. Maktabadiisii markay gubatay, kutubtiisii ay baaba'day, naxdintii ou naxay waxaa ku dhacay ikhtilaaf, macnaha xagga maskaxda isku darsanaa ku dhacay. Isku darsankaas markuu ku dhacay, haddii wax badan warkiisii waa sugnaan waaye. Sidaa ayay culimmada ku daciifiyeen xadiidka sanadkiisa uu ku sugan yahay Cabdullahi ibnu Lahiica. Xadiidkan marka sanadkiisa waa daciif, waxaana ku sugan sanadkiisa Cabdullahi ibnu Lahiica. Macnihiisa guudna waxaa weeye, saxaabiga la yidhahda Abu Hureyra wuxuu ka warramayaa saxaabiyadda la ohan jiray Khawla. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay su-aasho waxay tiri: haddii dhiiggii caado raadkiisa uusan tegin, sidee la yeelayaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waxaa kugu filan biyaha aad ku dhaqday, raadkaa hare ku dhibi maayo. Xadiidkii hore aan soo qaadanay oo cashirkii shalay noogu dambeeyey waxaan soo barannay nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam dhiigga caado, macnaha marada asiibaya, nabigu wuxuu yidhi: dhiigga waa xoqaysaa, kadibna biyo ayaad ku rugaysaa, kadibna waad biyo raacinaysaa. Marka inta haddii qofkii maradii dahirinayay suubiyo oo shaqadaa uu qabto, raadkii haddii uu tegi waayo, sidee la yeelaya? Xaafidku wuxuu u soo arooriyey xadiidkan marka dadaalka markii la qabtay raadkii haddii uu tegi waayo dhiigga, inay saxbo u dhiibayn maradii, sidaa daahiray ku tahay. A'imo badanna qoolka ayay rajaxeen. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday baabkii ka warramayay nijaasada suulinteeda. Markaan soo baranay biyihii, baabulmiyaah, sidaa oo kale aynu soo baranay baabkii xigay oo ahaa baabul aaniya, weelasha baabkii ka warramayay. Haddana aynu baranay baabu isaalati nijaasa. Mualifka raximahu llahu tacaala wuxuu odhanayaa: baabulwuduu'i, waysaqaadka baabkiisii wey. Halkaa waxaan ku baranaynaa waysaqaadkii. Alwaduu iyo alwuduu farqiga u dhexeeya, wuduuga waa ficilka waysaqaadka.
Markii la godo alwaduu marka la yidhaahdo, waawda la kordhigana waa biyaha lagu weyse qaadanayo. Waawda markii la godana waa ficilkii weyse qaadka ahaa. Marka weyse qaadka asalkiisa min alwadaa ayaa laga keeno, oo ah quruxda iyo nadaafadda. Sharci ahaanna markii laga warramayo weyse qaadka, waxaa weeye huwa tacabud lilahi caza wajalla biqusli acdaa'i alarbaca calaa sifatin makhsuusa. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin lagu caabudayo, taasoo ah in la dhaqo xibnaha afarta ah, sifo iyo tilmaam khaasaan loo dhaqo. Weyseqaadka waa cibaado, waxaana loo shardiyaa weyseqaadka anniya, maadaama uu cibaado yahay. Qofka hadduusan niyadii la imaan, weyseqaadkii ka ansaxi maayo, ayadoo loo cuskanaya xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Inama alacmaalu binniyaat", acmaasha waxay ahaadeen niyooyinka. Qofka markuu weyse qaadanayo waa inuu niyeysto weyse qaadka. Niyada maxalkeedana waa qalbiga, qalbiguu ka niyeysanaya. Baabul wuduu'i, weyse qaadka baabkiisii. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra ayaa laga wariyey, radia Allahu, Allaha ka raali noqday, canhu xaggii, can Rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ayuu ka wariyey, sala Allahu, Allaha ammaano, calayhi dushii, wasalam, Allaha nabadgeliyey. Qaala, waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Lowlaa an ashuqa", haddaanan dhibi lahayn, "calaa ummatii", ummadayda dushooda haddaanan dhibi lahayn, "la amartuhum", waxaan amri lahaa, "bisiwaaki", cadaysi, "maca kulli wuduu'in", weysaqaad walba la jirkiisa. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Maalik wa Axmed waannasaa'i, wa saxaxahu, waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma. Xadiidkani waa xadiid saxiixa isnaadkiisa. Macnihiisa guud waxaa weeye xadiidka saxaabiga la yidhahda Abu Hurayra radia Allahu canhu wuxuu ka warramayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Haddii aanan dhibi lahayn ummaddayda, waxaan amri lahaa cadayga weysaqaad walba agtii." Halkaa marka waxaa ku sugan cadaysiga. Xukunka cadaysigu waa maxay? Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala sharxa Saxiix Muslimku wuxuu odhanayaa: "Huma ina siwaaka sunnatun laysa biwaajib fi xaali min alaxwaal, laa fi salaati walaa fi gayriha, biijmaaci man yuctadu bihi fi lijmaac." Imaamu Nawawi raxmat ullaahi caleyh wuxuu odhanayaa cadaysigu waa sunno, in la cadaysadayo waa sunno, waajib ma aha xaalad ka mida xaaladaha. Salaada markii la tukan rabo cadaysiga la cadaysanayahay waajib ma aha, waa sunno. Salaad qeyrkeedna waajib ma ahani, waa sunno. Waysaqaadkana waa sunno cadayga. Arrinkan waxaa loo cuskanayaa ijmaaca cidda la cuskado ijmaacooda oo aimada ah. Marka cadayga waa sunno, sunnadaasaa meelaha qaar la adkeeyey. Meelaha la adkeeyey sunnada waxaa ka mid ah marka la weyse qaadanayo. Waxaa kaloo ka mid ah marka salaada la tukan rabo. Waxaa kaloo ka mid ah marka Qur-aan la akrin rabo, cinda qiraa'ati alqur'aan. Waxaa kaloo ka mid ah cinda taqayur ilfam, afkaada markaad isbeddel ka dareento inaad cadaysatahay, waa sunno la adkeeyo wey. Sidaa oo kale gurigaada markaad gelayso, nabigu markuu guriga galo, Caaisha waa la weydiiyey muxuu ku bilaabi jiray, marka ayay tiri caday uu ku bilaabi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa oo kale cinda alistiiqaad min annowm, marka hurdada laga soo tooso, cadaygu waa sunno. Cadayga dada waxay iskaga wataan keliya marka nadaafad keliya. Haddaad niyeysato inuu yahay sunno, nebigana uu booriyey, iibsigaad iibsay ajra kugu sugan. Ogow, cadayga cibaadadu ka mid yahay. Waxaa astaan looga dhigi jiray nooleeya waa sunne, cadayga hala nooleeya waa sunne. Inaad soo iibiso, dadka aada siiso, adoo markaas ajirka damca Ilahay oo ka ajir siinaya, waayo sharciga Islaamkaa booriyey. Nebigu wuxuu odhanaya calayhi salaatu wasalaam: "Ummadayda haddaan dhibi lahayn, Waxaan amri lahaa inay cadaystaan, macnaha waa ku waajibin lahaa weyse qaad walba agteeda. Lafdi kalena wuxuu ahaa salaad walba agteeda. Marka mushaqo imaan karto, mararka qaar la waayi karo qoriga lagu cadaysanayo, ayuu nebiga markaa fiiriyey calayhi salaatu wasalaam. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa caday inuu yahay sunno la adkeeyey marka la weyse qaadanayo, marka la tukanayo, mawaadicii aynu soo tilmaamnay. Mualifka raximah llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Xumraana ayaa laga wariyey anna Cuhmaana, Cuthmaan radia allahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii, dacaa wuxuu u yeertay biwaduu'in biyihii weysada. Waduu, waawda markii la kordhigo waa biyaha. Biwaduu'in, biyihii weysada ayuu u yeertay. Faqasala wuxuu dhaqay markuu weyse qaadanaya kafayhi, labadiisa calaacalood ayuu dhaqay Cuthmaan, halaata maraatin, saddex jeer ayuu labada calaacalood dhaqay Cuthmaan bin Cafaan. Uma markaa kadib tamadmada, biyihii ayuu afka ku wareejiyey, luqluqasho ayuu suubiyey. Wastanshaqa, waa sandaarsaduu, biyuhu sanka ku jiiday Cuthmaan. Wastanthara, sankiiu biyaha ka soo bixiyey. Uma markaa kadib qasala, waa dhaqay Cuthmaan wajhu, wejigiisa, halaata maraatin, saddex jeer ayuu wejigii dhaqay. Uma markaa kadib qasala, wuxuu dhaqay Cuthmaan yadahu, gacantiisii, alyumnaa midige, gacantii midigeed ayuu dhaqay, ila almirfaqi, ay maca almirfaqi, xusulka la jirkiisa, ilaa bimacnaa maca wey. Halaata maraatin, saddex jeer ayuu dhaqay gacantii midig xusulka la jirkii. Uma alyusraa, kadib waxa uu dhaqay gacantii bidix, midla dalika, sidaa oo kale. Uma markaa kadib masaxa, wuxuu masaxay bira'sihi, madaxiisa. Uma markaa kadib qasala, waa uu dhaqay rijlahu, lugtiisa, alyumna midig, ila alkacbayni, ay maca alkacbayni, anqawyada la jirkooda, anqawyada soo taagtaagan la jirkooda ayuu dhaqay, halaata maraatin, saddex jeer. Uma alyusraa, kadib lugtii bidix ayuu dhaqay, midla dalika, sidaa oo kale saddex jeer. Uma markaa dabadeed qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu: ra'aytu, waxaan arkay, rasuulallahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, tawadaa, asagoo weyse qaatay, naxwa wuduu'i, ficilkaygan weysada ah oo kale, haadaa kani ah. Muttafaqun calayh. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa marka weyseqaadka halkaan ku xusan inuu yahay weyseqaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabaduna nebigay ka baranayeen cibaadaadka. Siduu u weyse qaatay ayuu u weyse qaatay Cuthmaan ibni Cafaan. Markuu weysadii dhameeyena wuxuu yidhi dadkii la joogay markaa oo cilmiga barayay: sidaanaan u weyse qaatay waxaan arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu weyse qaatay. Annagu waxaana laga doonayaa xadiidkaa si fiican inta ugu laabanno aan ku tadaburno qaabkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u weyse qaatay inaan u weyse qaadano. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma.